Aynu ku bilownay sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Iyadoo ay jirto cabsi sii siyaadeysa oo laga qabo in dagaalka Bariga Dhexe loo isticmaalo hubka sida aadka wax u gumaaday ee nuclearka ama meelaha kale ay xiisaduhu ka jiraan, waxaa soo baxaya arrimo ku saabsan koror xawli ah oo ku socda soo saarista hubkan iyo xakameyntiisa oo kasii baxaysa meesha. Warbixinta kormeerka mamnuucidda hubka nukliyeerka ee ururka gargaarka dadweynaha ee Norway ayaa muujisay in tirada hubka nukliyeerka ee la heli karo ama diyaarka u ah in si degdeg ah loo isticmaalo ay si weyn u kordheen sanadkii lasoo dhaafay, arrintaasi oo lagu tilmaamay mid abuureysa walaac xoog leh iyadoo la eegayo korarka ku yimid colaadaha hubeysan ee dunida ka jira. Warbixinta oo lasii daayay dhowaan ayaa iyadoo lala kaashanayo ururka saynisyahanada Mareykanka ayaa sheegtay in sagaal dal ay hadda haystaan hubka nukliyeerka, kuwaasi oo kale ah Mareykanka, Ruushka, Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Israa'iil oo ka qayb ah liiska kuwa haysta hubkan. Tirada guud ee madaxyada nukliyeerka ay haystaan dalalkan bilowgii sanadkan waxay gaaraysay 12,187 madax, taasi oo muujinaysa hoos u dhac yar oo gaaraya 144 madax marka loo eego bilowgii sanadkii hore. Si kastaba ahaatee, arrintan walaaca leh ayaa ah in tirada hubka nukliyeerka ee sida degdeg ah loo isticmaali karo oo si joogto ahna ay u kordhayeen sanadihii ugu dambeeyey, iyagoo u gaaray qiyaastii 9,745 madax oo nukliyeer ah sanadkii hore. Wadarta hubkan waxay u dhigantaa awood burbura oo lamid ah 135,000 oo bam nuclear ah, lana mid ah kii Mareykanka uu ku tuuray Jaban, gaar ahaana Hiroshima, intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii, kaasi oo dilay ku dhawaad 140,000 oo qof. Warbixintu waxay xustay in 40% madaxyada nukliyeerka ee la heli karo u dhiganta 4,012 madax lagu rakibay gantaalo balastig ah oo yaala meelo go-an ama kuwo dhaqaaqi kara, maraakiibta quusa ama saldhigyada diyaaradaha wax duqeeya ay ka kacaan, taasi oo ka dhigan koror dhan 108 madax marka loo eego sanadkii 2024-kii. Hans Kristensen oo ah agaasimaha ururka federaalka ee saynisaanada Mareykanka oo kamid ah ka qayb qaatayaasha ugu waaweyn ee soo saarista warbixintan ayaa yiri: "Kordhinta sanadlaha ah ee joogtada ah ee tirada madaxyada la diyaariyey waa isbedel walaac xoogan abuuraya, waxaana ay kordhinaysaa khatarta sii jiritaanka colaadaha degdega ah, qaladaadka xisaabinta iyo isticmaal aan ulakac ahayn." Ururka ololaha caalamiga ah ee ciribtirka hubka nukliyeerka oo ah isbahaysi ururo aan dowli ahayn oo ay ku midoobeen, xaruntiisuna uu tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, kuna guuleystay abaalmarinta nabadda Nobelka sanadkii 2017-kii, ayaa bayaankiisa ku xusay in xaaladan ay dunida ka dhigayso mid khatar badan wajahaysa, sida caadigana ka khatar badan. Warbixintu sidoo kale waxay ku tilmaamaysaa in korarkan uu sare u qaadayo walaac ah iyadoo ay sii kordhayaan colaadaha ka socda Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe, kuwaasi oo mararka qaar ay ka qayb qaataan dalalka haysta hubka nukliyeerka ah. Waxaana ay sidoo kale ka digaysaa daciifinta nidaamka muddo dheer soo jiray ee hubka dhigista, xakameynta faafitaanka hubka iyo ka hortaga soo saarista hubkan sida aadka wax u gumaada, gaar ahaan kadib dhamaadkii heshiiska New START ee bishii lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa heshiiskii ugu dambeeyay u dhexeeyay quwadaha Ruushka iyo Mareykanka oo labaduba ku hubeysan hubka nukliyeerka. Ilaa dhammaadka sanadkii hore, 99 dal ayaa ku biiray heshiiska mamnuucidda hubka nukliyeerka ee 2017-kii ee lagu magacaabo ama loo yaqaano NPT, iyagoo noqday dalal si buuxda uga qayb qaata ama keliya saxiixay. Melissa Parke oo ah agaasimaha fulinta ololaha caalamiga ah ee ciribtirka hubka nukliyeerka ayaa dhankeeda tiri: "Dalalka sheegtay in hubka nukliyeerka ah uu damaanada qaadayo amnigooda, gaar ahaan kuwa reer Yurub, waa inay ogaadaa in dalada nukliyeerku aysan bixinin wax difaac ah oo ka dhan ah khataraha dunida ka jira." Si kastaba, warbixintu waxay sheegaysaa in dalalka haysta hubka nukliyeerka, kuwaasi oo midkoodna aanu ku biirin heshiiska, ay ka bixinayaan lacag aada u badan casriyeynta iyo ballaarinta kaydadka hubkooda nukliyeerka, iyadoo siyaasadahaasi si firfircoon ay u taageerayaan 33 dal oo hoos imaanaya dalada nukliyeerka ee xulafadooda. Waa hagaag, bal markan aynu u weecano xagga sheekada labaad iyo sidoo kale Africa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa xaaladu ku xun tahay, iyadoo u muuqata in xakameynteeda ay sii lumaysa, waxaana dalka uu khatar ugu jiraa colaado dagaal oo musiibo ku noqon kara dadkiisa inuu gudaha ama bartanka ka joogsado. Jabhadda horeynta shacabka ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigrey ayaa go'aansatay inay dib ula wareegto maamulka gobolka, iyadoo tallaabadaasina ay halis gelin karto burburka heshiiskii nabadeed ay wadagaleen dowladda federaalka iyo jabhadda.
Bayaan ay soo saartay jabhaddu waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay jebisay heshiiskii Pretoria ku dhex maray, ayna horisay dagaal cusub oo hubeysan oo ka dhaca gobolka, islamarkaana ay joojisay dhaqaalihii lagu bixin lahaa mushaarka shaqaalaha rayidka ee gobolkan. Sidoo kalena waxay kordhisay dowladda muddada xilka madaxa maamulka kumeel gaarka ah, iyadoo aan lagala tashan Jabhadda Xoreynta TPLF. Jabhaddu waxay sheegtay in dowladda federaalku ay ku degdegayso inay mar kale qaado dagaal dhiig badan uu ku daato, waxna carabka ay ku adkeysay in dib ay usoo celin doonto awoodda fulinta iyo tan sharci dejinta ee Tigrey halkii uu kaga jiri lahaa maamulka kumeel gaarka, islamarkaana ay xoojin doonto xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay shucuubta gobolada dariska la ah Itoobiya iyo dalalka kale ee dariskeeda ah. Iyadoo dowladdu ay ka falcelinayso hadalka Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrey ee TPLF, Getachew Reda oo ah lataliye ama ahna la taliyaha ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku qoray baraha bulshada in bayaanka jabhadda uu yahay diidmo cad oo ku wajahan xaaladda hadda jirta ee lagu dhisay heshiiskii Pretoria dagaalka kadib. Getachew oo hore uu ahaa madaxa maamulka kumeel gaarka ee Tigrey ka hor inta uusan khilaaf soo kala dhexgelin isaga iyo jabhadda, lagana eryin sanadkii hore oo lagu bedelin shaqsi kale booskiisii, ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay tallaabo ka qaado xaaladahan si looga hortago halis dagaal oo musiibo ah oo ka qaraxda gobolka, taasi ousan xamili karin mar kale dadka ku nool gobolkaasi. Dowladda federaalka weli kama aysan hadlin isbedelka xaaladihii ugu dambeeyey, balse hore ayay u xaqiijisay inay ka go-an tahay ilaalinta heshiiska Pretoria qodobada uu dhigayay, iyadoo ku eedeysay TPLF inay shirqool la damacsan tahay iyadoo kaashanaysa Eritrea oo ka gooday Etoobiya sanadii 1993-dii, labada dalna ay galeen dagaal xuduudeed intii u dhexaysay sanadihii 1998 ilaa 2000, halka TPLF iyo Eritreana ay iska diideen eedeynta ka timid dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalkii sokeeye intii u dhexaysay sanadihii 2020-kii ilaa 2022-kii socday ee dhex maray TPLF iyo ciidanka Itoobiya ayaa sababay dhimashada boqolaal kun oo qof, kaasi oo abuuray rabshado toos ah, burburka adeegyada caafimaadka iyo macluul daran, halka Midowda Afrikana uu ku qiyaasay in ugu yaraan 600,000 oo qof ay ku dhinteen dagaaladaasi. Dagaalku waxa uu qarxay kadib markii uu burburay xiriirkii u dhexeeyey jabhadda TPLF oo ah dhaqdhaqaaq hubeysan oo xukumayay siyaasadda Itoobiya ku dhawaad 13 sano iyo Abiy Axmed, kaasi oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi sanadii 2018-kii, waxaana ay taasi soo afjartay xukunkii TPLF ay ku lahayd dalka Itoobiya. Iyadoo bishii May ee sanadkii hore ay guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ku dhawaaqeen TPLF laga saaray diiwaanka xisbiyada siyaasadeed ee lagu aqoonsan yahay dalka, kuwaasi oo ka qaybgeli kara doorashooyinka, ayaa haddana horumar waxaa laga sameeyey hirgelinta heshiiska. Haddana geedi socodka fulintiisa waxa uu soo wajahay cadaadis bilihii ugu dambeeyey, iyadoo dagaalo hubeysan ay ka qarxeen halkaasi tan iyo bishii Janaayo, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada jabhadda, ciidanka federaalka iyo maleeshiya taageersan dowladda federaalka. Dagaalkii dhex maray dhinacyadan ayaa kusoo dhamaaday ayaa soo dhamaaday dabayaaqadii 2022-kii kadib heshiiskii Pretoria oo u dhexdhexaadiyey Midowda Yurub, kaasi oo ku baaqay in la dhiso maamulka meel gaar ah oo gobolka Tigree ka jira, iyadoo wadahadal uu dhex marayo labada dhinac si uu u bedelo hay-adihii la doortay ee gobolka, loona gogol xaaro doorashooyin cusub oo ka dhaca gobolkaasi ama maamulka Tigreega. Midowda Yurubna uu dood falanqeyna ka yeeshay suurtagalnimada joojinta heshiiska iskaashiga ahaa ee kala dhexeeyay Israel sababo la xiriira dagaalada ay gobolka ka wado. Arrintanina waxay qayb ka tahay go'doon xoogan oo Talaabiib ay wajahayso, islamarkaana sii kordhayay tan iyo dagaalkii Gaza ama duulaankii Gaza ee xasuuqa lagu sifeeyey. Wadamada Spain, Slovenia iyo Ireland ayaa ku booriyey Midowda Yurub inuu kulan dood ah ee ka yeesho joojinta heshiiska iskaashiga ah ay la leeyihiin Israel, iyagoo sheegay in ururka uusan sii ahaan karin daawado dhinac taagan ficilada xadgudubka ah Israel ay geysanayso, iyadoo ay kasii darayaan xaaladaha ka jira Gaza, Daanta Galbeed ee la haysto iyo Lubnaan. Isagoo ka hadlayay kahor kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo ka dhacay Luxemburg ayaa maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Spain Jose Manuel Albares waxa uu sheegay in saddexda dal ay si rasmi u codsadeen in arrintan lagu soo daro ajendaha fadhiga. Spain oo ay weheliso Slovenia iyo Ireland waxay codsadeen in maanta laga doodo joojinta heshiiska iskaashiga ah ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo Israel, ayuu yiri Albares. Waxaana la filayaa in wadan kasta oo Yurub ah uu ixtiraamo waxa ay sheegayaan Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda iyo Qaramada Midoobay ee ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo difaaca sharciga caalamiga ah. Wax kasta oo ka duwan waxa ay noqonayaan guuldaro ka timaada Ku timaada ee Midowga Yurub, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Warqad wadajir ah oo toddobaadkii hore loo diray madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub, Kaja Kallas, saddexda dowladood waxa ay ku sheegeen in Israa'iil ay qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo ku hor imaanayo xuquuqda aadanaha, islamarkaana jebinaya sharciga caalamiga ah iyo kan bini-aadantinimo ee dunida, iyagoo intaasi ku daray inay jebisay heshiiskii 1995-tii ee qeexaya xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in baaqyo isdabajoog ah oo Israa'iil lagu weydiisanayay inay ka laabato tallaabooyinkeeda xadgudubka ah ay iska dhagatirtay. Wasiiradu waxay tilmaameen jiritaanka sharciya ee Israa'iil ay malmarisay, kaasi oo ogolaanaya fulinta xukun dil ah oo lagu toogto ama lagu dildilo Falastiiniyiinta lagu xukumo maxkamadaha militari Israa'iil, iyagoo ku tilmaamaya xadgudub culus oo ka dhan ah xuquuqda asaasiga ah ee aadanaha iyo tallaabo kale oo kamid ah cadaadis nidaamsan, dulmi, rabshado iyo takoor ay la kulmayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda xoogga lagu haysto. Waxaana ay sidoo kale xuseen xaaladda biniaadantinimo ee Gaza, iyagoo sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan la qaadan karin xilli ay weli socoto jebinta heshiiska xabad joojinta oo Israa'iil ay ku kacayso go'doon adag iyo gargaar aan ku filnayn oo galaya gudaha dhulkaasi. Warqadu waxay ka digtay in rabshadaha Daanta Galbeed ee la haysto ay sidoo kale noqonayaan kuwo sii kordhaya, iyadoo Yuhuudda deegaameynta sharci darrada ah halkaasi lagu dejiyana ay u dhaqmayaan si liidata oo muujinaysa inaysan wax ciqaab ah ka baqaynin oo ka dambeysa, iyadoo ay barbar socdaan howlgallada militari ee Israa'iil ee ciidamadeedu sameynayaan, taasi oo sababaya dhimashada dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Midowga Yurub mar dambe ma sii eegan karo mana ahaan karo daawado dhinac taagan ficilada Israa'iil, ayay wasiiradu ku qoreen warqadda, iyagoo ku baaqay tallaabooyin degdeg ah oo geesinimo leh oo la qaado, islamarkaana adkeeyey in dhammaan xulashooyinka ay weli yihiin miiskana u saaran yihiin golaha. Saddexda dal waxay ku doodeen in Israa'iil ay jebisay qodobka labaad ee heshiiska iskaashiga Midowga Yurub iyo Israa'iil u dhexeeyey, kaasi oo xiriirkani ku xiraya ixtiraamka xuquuqda aadanaha loo sameeyo. Dib u eegis hore oo uu sameeyey Midowga Yurub ayaa hore u muujisay in Israa'iil ay ku guul daraysatay inay fuliso waajibaadka uu dhigayo qodobka labaad ee heshiiskooda, waxaana intaasi ay ku dareen in xaaladdu ay kasii dartay tan iyo markaasi. Intii lagu guda jiray shir ay isugu yimaadeen deeqbixiyaasha oo ka dhacaya Brussels, Kaja Kallas ayaa sheegtay in qiimaha lagu qiyaasayo dib u dhiska Gaza inuu ku baxayo uu gaarayay ilaa 71 bilyan oo dollar. Ireland iyo Spain ayaa markii ugu horeysay abuuray dib u eegis heshiiska ku saabsan sanadkii 2024-kii, balse dadaalkaasi ma helin taageero ku filan oo ka timaada dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub, kuwaasi oo badigu taageersanaa Israel. Hindise dambe oo Netherland ama Holland ay keentay miiska ayaa ku guuleystay in lagu bilaabo qiimeyn Midowga Yurub uu sameeyo, taasi oo soo gabagabaysay in Israa'iil ay u badan tahay inay jebisay waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta heshiiska ay wadagaleen iyada iyo Midowga Yurub. Tallaabooyinka ganacsi ee suurtagalka ah oo ay ku jirto joojinta qaybo kamid ah xiriirka ayaa markii dambe la falanqeeyey, balse lama hirgelin kadib markii Israa'iil ay ballan qaaday inay si weyn u kordhin doonto gargaarka biniaadantinimo ee gudaha u galaya Gaza. Ireland ayaa sidoo kale dooneysay inay dib usoo nooleyso sharcigeeda dhulalka la haysto oo markii ugu horeysay lasoo bandhigay sanadkii 2018-kii, kaasi oo mamnuucaya ganacsiga badeecadaha iyo adeegyada ka yimaada dadka sharci darrada ku degan dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, oo ay ku jirto Daanta Galbeed oo qasab lagu dejiyay Yahuudda. Horumarkii arrintan ayaa hakad galay inkasta oo ay si wadajira u ansixiyeen aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi. Dhanka kalena, Spain iyo Slovenia ayaa qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo ganacsiga la xiriira deegaameynta sharci darada ah ee Israa'iil ka samaysatay Daanta Galbeed, kadib mudaharaadyo joogta iyo cadaadisyo siyaasadeed. Bishii Agoosti ee sanadkii hore, Slovenia waxay mamnuucday soo dejinta badeecooyinka laga soo saaro dhulka ay Israa'iil qabsatay, iyadoo noqotay mid kamid ah dalalka Yurub ee ugu horeeyey ee tallaabadan ku dhaqaaqa fulinteeda. Spain ayaana sidoo kale raacday dhabahaasi, islamarkaana waxa ay soo saartay amar mamnuucaya soo dejinta badeecooyinka isla sanadkaasi kana yimaada ee dhulalka sharci darada Israa'iil ay ku haysato, waxaana tallaabadaasi ay dhaqan gashay bilowgii sanadkan. Saddexdan dal ayaana si rasmi ah u aqoonsaday dowlad Falastiini ah bishii May ee sanadkii 2024-kii, taasi oo si weyn loogu arkay inay tahay tallaabo diblomaasiyadeed oo si wadajir ah ay ugu kordhinayaan cadaadiska lagu doonayo xalka laba dowladood in la hirgeliyo, balse Israa'iil ay gabi ahaanba diidan tahay oo ay kasoo horjeedo.